Wax walwala hadeerta anigii ma haysto. Xoogoo problem family ayaa ahay, ma fahantay? Marka kaadida waa tasaaya, ii baar dhaqso.
Okay, waa baara, wax yar dul qaado, isdejine.
Ya Cabdiqaadir, adigoo joogo qof xil kaa mudan mar dambe bilaabin karti, luqu afyar bugsoon karti markiiba baqal.
Aaba, aniga inaad tayada ka hadla ii diidaysid. Dhibmana hawshiina wata, laakiin waa idin dhegeysana. Aniga wixii dhibaayo arkoo ka hadla ani.
Cabdiqaadir, inta xala u joogo kow Cabdiqaadir fiiri dhiigkar ayuu kiciyey. Aabo, meesha inta dad waaweyn joogaan waa la fashilay kow. Inta ani aan joogo haaba hadlinba, hay ceebeen aniga.
Hayaa ab macaan, ma hadlaya anna intaas waar waa saad ka heli lahayd.
Soo dhowow. Marka ugu horeyso, gabadhaas waxay i tiri waxaan iskaga shakisanaha uur, haddana baaritaan ayay aaday. Baaritaankaas wuxuu soo sheego waxaan rabaa inaa xaal ka bixisaan. Meesha micnada ugu weyn ee taallo oo laga hadlaayo middaas waay.
Waxaan maqli jiray nin qamaar dheero khasaare way qabataa. Anigana waan qamaartamay, khasaaradan hadda ayay haysataa. Hadda waa kana wax walbay cakara yihiin, cid garab isiinaysana ma lahan. Hooyadii haddaa u sheegana cusbada, caleenta, xawaajiga wax dhan way isku daraysaa, wayna isku walaaqaysaa. Cabdiraxmaan inaan u sheega waay oo wax walba aan la wadaagaa.
Yaa isoo wacaya saacaddan? Halo.
Halo qalbi, see tahay?
Waa fiicanahay, alxamdulilah. Ii waran, sidee tahay?
Waan fiicanahay qalbi.
Waa Khayre, caawa isoo booqatee.
Maalmahana waxaa isku arkay wareer badan iyo laba zaida, waan fahmi lahay wuxuu yahay.
Waxaa laga yaabaa uur iyo inay wax jiraane. Baaritaan ma isku samaysa horte? Oo isbitaal iyo wax ma tagtay?
Hadda waxaa soo aaday farmashiga xaafadeena ku yaalo, meeshaan iska soo baarayaa.
Haye, issoo baar. Baaritaankaas kadibna wixii soo cusboonaado oo akhbaar ila soo socodsiin, insha Allah.
Haye qalbi, wax walba soo ogaanaa.
Haye.
Waayahay qalbi, hay.
Uur ah,